Waad arkaysaan waxqabadka dowladda hoose ay 3dan sano qabatay. Waxqabadka yaan laynaga siyaasadayn, waxqabadka yaan laynaga siyaasadayn. Anu sidii Jamaal odhan maayo, Kulmiye iyo Ciidiyo waddada waan. Maanta waxaan wadan weyn reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaa hadallada dhammaantood, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarad laga maraa, iskuulkana carruurtiisa iyo midkiisaa dhigta, xarunta caafimaadna waa nuu furannahay. Mucaarad iyo muxaafid ma kala yihiin sanadkaa iyo sanadihii ka horreeyey. Marka kulankeena maanta iyo xafladeena maantu waa caado horey noogu soo socotay. Sanad walba bishii labaad ama bishii saddexaad, markii koowaad baynu qaadan jirnay. Markaa sanadkan maanta waanu soo qadimnay oo waxaanu ka dhignay sanadka bishii koowaad, waana sanad cusub iyo dowlad cusub. Ilaahay mahadii, dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaanu u baahnay 50 million per year. Iyaaba idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnay. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysa waxqabad ballaaran bulshadeeda u wada gaarsiinaya, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligiina soo gelayay. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baynu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kama helin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah billahi kariim, dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan in caalamka aynu xidhiir fiican la sameyno, inaynu wax badan naga soo gaari doono, insha Allah. Iminka wuxuu wada wanaagsan way socdaan oo qoladii World Bank meel fiican ba waxay noo marayaan sanadkii maanta. Waanaan rajaynaynaa, insha Allah, inay mashaariic noo bilaabanto. Waxaa kaloo inoogu xiga baahida ugu weyn oo dowladda hoose maanta taalla oo hadday noqoto dhinaca horumarka waa waddada 150-ka. Run ahaantii waddada 150-ka culays dhaqaale ayaa jira. 45 million baynu 3 years ku ururnay, waanu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabka. Waddada 150-kana keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koobaad oo keliya iyaduna la xisaabiyo oo aan la dhamaystirin in la wareejin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirka maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaara uu siiyo oo waddada culays gaara uu siiyo oo dowladda ay nagala shaqayso. Maxaa yeelay haddaan nahay dowladda hoose ma dhisi karina keligeen. Waxaanu doonaynaa markaa in madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo dowladda guud ahaanba aynu waddadaas kugu tagno. Waddadaasi waa waddo ka culus dowladda hoose. Saddex mashruucdood waddanka laga fuliyey oo laga fuliyey caasimadda waa bridge-ka weyn iminkaynu soo marnay. Dowladda dhexe ayaa inta ugu badnayd lahayd iyo dadweynaha iyo muxuuha ganacsatada ayaa lahayd. Waddada Hargeysa Bypass waxaa nagu deeqday Imaaraadka oo waxa laga bixiyaa waddaha free. Tanna waxay la mid tahay waddadaas oo kale. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha iyo golihiisaba waddada ahmiyad gaara ha la saaro. Dowlad hoose ahaana diyaar baanu nahay inaynu qaybteeda ka qayb qaadano haddii Eebba idmo. Ilaahay idinkiina waynu guulaysanaynaa. Shacabka reer Hargeysana waxaa leeyahay, walaalayaal, waad arkaysaan waxqabadka dowladda hoose ay 3dan sano qabatay. Waxqabadka yaan laynaga siyaasadayn, waxqabadka yaan laynaga siyaasadayn. Anu sidii Jamaal odhan maayo, Kulmiye iyo Ciidiyo waddada waan. Maanta waxaan wadan weyn reer Hargeysa. Reer Hargeysana waxaa hadallada dhammaantood, mucaarad iyo muxaafidba, waxaan leeyahay walaalayaal, waddada qof kasta oo muxaafid iyo mucaarad laga maraa, iskuulkana carruurtiisa iyo midkiisaa dhigta, xarunta caafimaadna waa nuu furannahay. Mucaarad iyo muxaafid ma kala yihiin, dalkan iyo magaalada yar baynu wada leenahay, wada ilaashano. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.